Warawaa Muslimun, Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa, canhaa, isagoo Caaisho ka warinaya, waqad su'ilat, iyadoo Caaisho la weydiiyey, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii, dhaqankiisii. Faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka, qur-aanku ku dhaqmi jiray. Muslim baa wariyey, 746 xadiidka nambarkiisuu yahay ama tiradiisu ay tahay saxiixu Muslimka. Kaana khuluquhu alqur'aan, macnuhu wuxuu dhacayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu adab ka dhigan jiray adabta qur'aanka, qur-aanku wuxuu faraan u qaadan jiray oo akhlaaq ka dhigan jiray. Xaafidka la yidhaahdo Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: yacni kaana yata'adabu biaadaabihi wa yatakhallaqu biakhlaaqih. Aadaabta qur'aanka ayuu aadaab ka dhigan jiray, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana dhaqan buu ka dhigan jiray. Jaamicu alculuumi walxikam, mujalad koowaad, safxadda 148. Macnaha saxdee loo jeedaana waa kaa, inuu akhlaaqda qur-aankii adabtiisa uu ka adabsan jiray rasuulku sal slam. Dadka qaar baa si khaldan u fasiro, waxay dhahdeen kaana khuluquhu alqur'aan, qur-aan dhulka dul socduu ahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waana arrin khaldan, waayo rasuulku makhluuq buu ahaa, qur'aankuna makhluuq ma aha. In la yidhaahdo qur-aan dhulka dul socduu ahaa tafsiiran saxay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu alqalam aayadda afraad Nebi Maxamed isagoo ammaanaya wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, akhlaaq wanaagsan oo fiican oo Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacala uu Nebi Maxamed ku sugnaa sala allahu caleyh wasalam. Akhlaaqda wanaagsanina waa samafalka iyo wanaagga, sida uu rasuulku ku fasiray xadiidka uu Muslim wariyey: albiru xusnu lkhuluq. Wanaaggu waa akhlaaqda wanaagsan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsanna waxay tahay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, in wanaagga dadka loo huro, dhibkana laga haysto, wejigana la furfuro. Sida awgeed baa rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi, kiina idinku khayrka badani waa ka ugu khayrka badan ehelkiisa ama reerkiisa marka loo joogo. Tirmidi waa wariye, xadiis saxiixa. Caaisha la weydiiyey rasuulku muxuu ka qaban jiray guriga sala allahu caleyh wasalam. Waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisuu la shaqayn jiray oo xaaskiisuu caawin jiru, macnuhu dhacayaa. Kaana yakhiitu thawbahu wa yakhsifu naclahu. Waxay tihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam maradiisuu tolan jiray, kabtiisana wuu tolan jiray hadday ka go'do, bay tihi Caaisha radi allahu canha. Axmed baa wariyey, sidoo kale Tirmidi. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam cunto u soo hadiyeeyey xaasaskiisa ka mida, iyadoo guriga Caaisha uu joogo. Xeedhay u soo dhiibtay cunto macaane ku jirto, inan bay u soo dhiibtay. Gurigiibuu soo galay, Caaisha aragtay. Maxaad doonaysaa bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi rasuulkaa sala allahu alay wasalam cunto laygu soo dhiibay. Intay qaaday xeedhadii cuntada ku jirtay bay dhulku dhufatay, kala jebisay. Rasuulku markii uu maqlay uu ku soo baxay, cuntadiioo daadatay buu arkay. Dhulkuu fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciddii la joogtayna wuxuu ku yidhi: khaarat ummukum, khaarat ummukum, hooyadiin way hinaastay, iska cuna. Dhulkay ku cuneen rasuulkii saxaabadiisii cuntadii. Imaam Nasaa'i baa wariyey. Sidoo kale Anas ibnu Maalik iyo saxaabadu waxay rasuul ka wariyeen sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku soo mari jiray ubadka yaryar uu salaami jiray. Kaana sala allahu caleyh wasalam yamuru bisibyaani fa yusallimu calayhim. Ciyaalka yarare meelaha ku ciyaaray rasuulku markuu soo baxo wuxuu ku odhan jiray: assalaamu calaykum. Iskamuu kibrin jirin, iskamanu weynayn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale akhlaaqda rasuulka wanaaggeeda waxaa ku tusaya xadiidka uu Muslim saxiixa ku soo saaray. Nin reer miya ayaa masaajidka nebiga soo galay, masjidka Madiina. Markuu masaajidka soo galay, ama ujeeddaha ka lahaada ama jaahilnimaha ka ahaatabee, halkaa intuu iska istaagay oo maradiisa iska furtuu kaadi ku bilaabay masaajidkii. Asxaabta rasuulku way ku yaaceen, waxay israhdeen qabta. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tusrimuuhu, ha ku jarina buu rasuulku yidhi. Waa masaajidka bartankiisii. Ninkii xaajadiisii markuu iska dhammaystay, rasuulku waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku yidhi: ina haadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albowl. Masaajiddan wax kaadida ka midi kuma habboona. Tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'atulqur'aan baa loo soo geliyey cibaado Ilaahay. Ninkii markuu arkay rasuulka naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam Iyo inaanu dhib ahayn. Gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii warxam Muxammada walaa tarxam macanaa axada." Wuxuu yidhi: "Ilaahu aniga i naxariisa, Nebi Maxamedna u naxariiso, labadayada mooye cid kaleba adduunka u naxariisanin." Sidaasuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasica", waxaad koobtay naxariis ballaaran buu ku yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dhibna uma geysan, mana dilin. Sidoo kale Mucaawiyata bnu Xakam Asulami ayaa masaajidka nebiga soo galay calayh isalaatu wasalaam. Nin miyigiisa iska jooguu ahaa, muu ogeyn in la yidhi muslimiintu yay salaadda ku dhex hadlin. Salaaddaa lagu hadli jiray berigii hore. Kadib baa waxaa soo degay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", Ilaahay u tukada oo istaaga idinku aamusan. Salaadda in lagu hadlo waa la xarimay. Masaajidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, weliba salaad aan jahriye ahayn, ama duhur ama casar. Nin baa hindhisay oo yidhi "Alxamdu lilaah." Wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Qofkuna salaadda dhexdeeda hadduu ku hindhiso "Alxamdulilahi" wuu odhan karaa, laakiin qofka ku xigaa "Yarxamuka Allah" ma odhanay haddii salaad lagu jiro. Haddii laakiin aan lagu jirin salaad, waa xuquuq qofka muslimkii ku leeyay qofka kale inuu ku dhaha "Yarxamuka Allah", ka kalena ugu jawaabo "Yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum." Asxaabta rasuulku markay arkeen ninkan salaaddii ku dhex hadlaya, hoostay saa uga yar eegeen, ilqoodhay ka eegeen. Wuxuu ku yidhi: "Waa hukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya?" War hooyadiin idinka goblantay, maxaad iga soo eegeysaan? Asxaabta rasuulku way aamusiiyeenoo bowdaday u garaaceen. Wuxuu ihi: "Markaan arkay inay aamusiiniya, waan iska aamusay." Rasuulku markuu salaaddii dhammaystay sala Allahu caleyh wasalam ee uu salaaddii ka baxay, qofkii hadlayuu ahaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Ninkanuu ahaa." Rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Isagana wuxuu ku yidhi: "Salaadda lama gudboono hadal bani aadam, waa qur'aan la akhriyo iyo dikri Ilaahay iyo tasbiix, wax kale lama sameeyo." Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay waslam: "Macallin ka wanaagsanaa wallaahi maan arag, imuu hiifin, imuu caayin, imanuu garaacin." Intaasi markay dhacday ee naxariista rasuulka uu arkay, Muslim baa xadiidka wariyey, wuxuu sii nebiga ka faa'idaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu ku uhi: "Qaar naga midi faalayaashay u tegi jireen." Rasuulku wuxu uhi: "Ha u tegin." Wuxu uhi: "Waxaa naga mida qaar shimbiraha baasaysta, waa arrin laabtooda ay ka helayaan, ayaan arrintiida ka celinin." Wuxuu ku rasuulka Ilaahay: "Waxaa naga mida qaar dhulka xariijin saa ugu jeexjeexa, kadibna ku faaliya." Rasuulku wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Nebi ambiyada ka mid a ayaa dhulka jeexi jiray oo loo waxyoon jiray. Ka khadkiisu waafaqa waa sax, ka kalena maaha." Bimacnaa wuxuu jeedaa haddii cid loo waxyooda ay jirto oo nebi, dee waa sax, laakiin haddii aanay jirin looma waxyoonba cid Nebi Maxamed aan ahayne, nimankaana ha raacina buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Kadib Mucaawiya wuxuu ku noqday reerkiisii buurta Uxud iyo Jawaaniye buurta la yidhaahdo aaggeeda deganaa. Wuxuu arkay inantii adhiga la joogtay oo neef weerow kala tegey. Dabeeta intuu qaaday bahal dhirbaaxaabuu ku dhuftay, indhaha ku madoobeeyey. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku sal Allahu alay slam siduu ugu naxariistay aanu dhirbaaxin. Rasuulku soo noqday, wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahay ow, sidaasaa dhacday, nin bani aadam ka midana waanahay, siduu u cadhoodaa maan u cadhoodaa, inaan xoreeyaan ballan ku qaaday, maxaan sameeya?" Rasuulku wuxu uhi: "Ii keen intaan xorayn." Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam inantii yadhadii reer miyiga ahayd ee adhijirka ahayd. Rasuulku su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Waxay ku tidhi: "Fi samaa." Ilaahay mee buui? Waxay ku tidhi: "Ilahay wuu inaga sarreeya." Qaala: "Man ana?" Anigu yaan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat: "Rasuuluullah." Adna rasuulki Ilaahay ayaa tahay. Qaala: "Actiqhaa fa innahaa mu'mina." Waxuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam: "Xoree, waa mu'minade." Xadiidka rasuulka sal slam wuxuu yidhi "Actiqhaa" waa hamsatulwasli, sida loogu dhawaaqayana waa "actiqhaa". Dadka qaar baa waxay u akhriyaan hamsatulqadci bay u akhriyaan, waxay idhaahdaan "ictiqhaa", waana si aan sax ahayn luqadda carabiga. Sidoo kale axfu shawaarib ama acfu lixa iyagana waxaa loogu dhawaaqayaa hamsatulwasli, waxaan loogu dhawaaqaya acfu lixa iyo axfu shawaarib iyo sidoo kale actiqha. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalama xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Aakulu kamaa yaakulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu." Waxaan u cunayaa cuntada siday addoomuhu cunaan, waxaanan u fadhiisanayaa siday addoomuhu fadhiistaan. Isma kibrinayo rasuulku u jeeda calayh isalaatu wasalaam. Abu Yaclaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Rasuulku sala Allahu calay wasalam mararka qaarkood wuu kaftami jiray, kaftan aan been ahayn. Gabadh baa rasuulka u timi sala Allahu calay wasalam weyn ama islaam weyn oo gabowday. Waxay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay ii weydiinuu jannaday geliyo." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Yowma fulaanin ina aljannata laa tadkhulha alcajuus." Fulaan ama hebel hooyadiiyey, jannada islaam weyni maba gasho.
Saxaabigii wuxuu yidhi: fawallad tabkii, gabadhii rasuulka ka dhaaqday iyadoo ooyeysa oo isla janno geli maysid. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam: akhbiruuha annaha laa tadkhuluhaa wa hiya cajuusun. U sheega in jannada aanay gelayn iyadoo gabowday ee iyadoo yar bay gelaysaa. 33 sannadood meelahaas lagu gelaya jannada. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey.